Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay dhismaha wadooyinka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo agaasimaha howlaha guud. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Waxaan idinku soo dhaweynaa Xamarweyne. Maanta waa maalin farxadeed, hadal badan ma jiro. Warbaahinta sidoo kale way mahadsan yihiin doorka ay qaadanayaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan u joogno laamigii muddada badan ay sugaayeen reer Xamarweyne oo taariikhiga ahayd in maanta la dhagax dhigay. Duqii caasimadda iyo ra-iisul wasaare xigeenka labaad in ay nala joogaan, guddoomiyayaashii ku-xigeenada caasimadda, farxad weynay noo tahay. Waxaan leeyahay duqa caasimaddana hadalkayga doorkeyga aan siina asaan u daynayna insha Allahu tacaala. Farxaddaneed waxaan leeyahay reer Xamarweyne hambalyo insha Allah.
Maki Xaaji Banaadir oo ku hadleeyey magaca duqowda degmada Xamarweyne ayaa soo dhoweeyey dhismaha waddadani.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan guddoomiyaha degmada ku-xigeenadiisa, dhammaan ururada bulshada, saxaafadda, dhammaantiin waa idiin salaameynaa. Salaan kadib, maanta waa maalin taariikhi ah siduu guddoomiyahaba sheegay. Waxaan raacinaa keliya, wax cusub ma aha. Dhagax dhigaa la sameeyey waddada, waa la dhagax dhigi, waa la dhisaa, marba waa la bilaabaa. Qalbigiina fiicneeda, sawar lahaada, kulli waa soo marnay. Hadda waxaan sugu haynaa hadduu Ilaahay karaala dhigo waddada dhismaheeda waa la bilaabay, waa dhammaatay haddii Ilaahay yidhaahdo. Weliba waddada ma dhahaayo mas-uul hadda hadlaayay afkiis inay kasoo fakatiya u malaynaa, wuxuu yidhi waddada Via Roma. Boorka waxaa ku qoran dhagax dhigga wadooyinka, dhagax dhigga dhismaha wadooyinka degmada Xamarweyne. Wadooyinka marka Via Roma kaliya maaha. Waxaan codsanaynaa qoraalkaas in la raaco, qoraalkaas in la raaco. Xamarweyne wadooyinkeeda luuq ilaa ka luuq, laami ilaa ka laami, jid ilaa ka jid, wado ilaa wado in la dhiso. Asalaamu calaykum.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa sheegay in maanta wixii ka bilowdo ay fushay ballanqaadkii uu u sameeyey dadka reer Xamarweyne ah in loo dhisayo wadooyinka, isagoo markaasi ugu baaqay bulshada degmada Xamarweyne in dhinacooda ay qayb weyn ka qaataan.
Intaana u gelin wixii aan ballan qaaday, waxaan rabaa inaad si qiimo leh, sharaf leh, qadarin leh iila soo dhoweysaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyadda, walaalkeen Jibriil. Ra-iisul wasaare, marka hore ku soo dhawow degmadan. Degmadan iyo degmada Shangaani 1938-dii ayaa degmo laga dhigay. Degmadan waxaa ku taala 25 masjid. Waxay ka mid tahay degmooyinka ugu qadiimsan magaalada Muqdisho. Waddadan maanta aan furayno, markii aan imid odayaasha degaankan degan way soo dhoweeyeen. Waxay igu yidhaahdeen muddaan sugaynay in waddada, ayagu marka hore Via Rome ugu yeereen, magaca meeshaasaan ka qaatay, inkastoo markii Xaji Banaadir uu isaxay oo ay waddooyin yihiin, waayo waddada way isbeddeshaa, way isbeddeshaa, dhowr wadday dhex gashaa. Maanta reer Xamarweynow, waddadii aan idiin ballan qaaday waa taas la bilaabay. Waxaan gaari doonaa marka maalinta u dambaysa oo ay dhammaato oo aan meesha ku dhammaato ka furro, haddii Ilaahay lagu simo. Laakiin maxaa laydinka rabaa? Waddooyinka yaryarkaa ee soo gala, reer Xamarweynow, idinku dhista. Waddooyin yaryaraa soo gala, degmooyinka qaar way dhisteen, waxbay isku darsadeen, wuxuu waxay qiimo yeeshaan. Waddadan hadda waa laydiin dhisayaa, laakiin waxa aad isla leedihiin markaa idinku dhisataan way ka macaan yihiin. Saa darteed guddoomiyow.
Waxaa lagaa rabaa dadkan qiimaha badan aan ogahay oo aan aqaano taariikhdooda, dadnimadooda. Guddoomiye ku-xigeenkaygana wuxuu ka mid yahay, waa taqaanaan hadda Cabdicasiis, nin idinka mida waayo, madaxdoo dhan way joogaan. Marka adiga waxaan kaa rabnaa dadkan ku hogaami waddooyinka yaryar ee waddada soo gala ha dhistaan si waddada aanay u baabi'in. Qodobka labaad, waddadu waa inay nadiif noqotaa. Haddaysan nadiif noqon, sabab loo dhisa ma jiro. Haddaad qashinka ku soo daadisaan, way xirmaysaa, way burburaysaa. Maxaa lagaa rabaa marka? Sidii gurigaaga u ilaasho. Maalin walba cid wadda noo dhisaysaa ma jirto, kuwa noo dhisan aan ilaashano. Reer Xamarweyne waxaan leeyahay mar kale hambalyo, waddadii laydiin ballan qaado waa taas. Waxaan ku soo dhaweynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyadda si uu talooyinkiisa iyo tusaalooyinkiisa uu noo yidhaahdo. Waa qofka nagala qayb gala magaalada Muqdisho marka wax qiimala loo samaynayo. Waddadiina sii buuntay isagaa noo furay dhagax dhigeedii, maantana wuxuu goobjoog ka yahay waddadan. Ra-iisul wasaare, Xamar way ku jeceshahay, saad u jeceshahay, soo dhawow.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka oo gabagabadii munaasabadda dhagaxdhigga ka hadlay ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay dhismaha waddooyinka.
Waa ku faraxsanahay, guddoomiye, mar labaad inaan kaala qayb galo dhagax dhigga waddadan. Waddada Saqaawudiina la dhahaa, laga bilaabo Arbaca Rukun ilaa iyo Marwaas. Marka Via Roma waxay ka bilaabataa Marwaas ay ka bilaabataa ilaa iyo meesha ugu dambeysa. Marka waddadan ninkii loogu magac daray aan xildhibaan u ahay, saas oo la soco. Aadaan ugu faraxsana runtii inaan mar labaad idin kala soo qayb galo. Haddaad maqashiin Xamarweyne waddooyinkeeda la dhisayaa, dalkii waa dhismay, ogaada. Meeshan fiyaalihii magaalada ay ahaan jirtay, dowladdii hoose hadday usoo jeesatay inay dhisto, waxay ka micno tahay dalkii inuu dhismay. Waxaan rabaa inaan, guddoomiye, uga faa'iidaysto jaaniskan. Waddadan hadda la dhisayo, dad intaan la dhisin, dadka biyaha iyo gelshaay hadhow jebin doona hadda inay ka faa'iidaystaan oo ay sii dhigtaan waxay keebalo dhigan lahaayeen. Haddii kale waddadii oo hadda cusuba ayaa laga yaabaa inay mar kale jeexaan. Marka runtii aad idinka mahadcelina reer Xamarweyne, dowladdu waa idin jeceshahay, Ilaahay idinkiisa, annagana garabkiinaan taaganahay. Waddo kasta oo Xamarweyne iyo Shangaani laga furayana goorjooga ka noqona haddii Ilaah yidhahda. Aada u mahadsantihiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.